Xariif, Soomaali waatii hore u dhahday, waxbarashada dhallaannimo waa sida dhagax dushiis wax lagu qoray oo kale, laakiin waxbarashada weynidana waa sida biyo dushood wax lagu qoray oo kale. Taasoo macnaheed ay tahay waxa aad dhallinyarinimada ama dhallaannimada aad ku baratidi in la tirtiro, waayaha ay tirtiraan oo aad iloodidi, aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiin waxaad weyniga ku baratidi isla markii ayaa iloobi kartaa, oo biyaha dushooda wixii lagu qoro hore bay ka tirtirmayaan, dhagaxa dushiisa waxa lagu qorana inay baaba'aan aad bay u adag tahay. Waa wax sanado iyo qarniyaal ooli kara. Marka maanta maadaama aad dhalinyaro tahay, waxa mudan waqtigaaga inaad ku bixisid waxaa waaye in aad wax baratidi, maadaama ee hore sidaas Soomaaliya u tiri, haddii aad weynaatid oo isdhehaysid berri markaan da'daas gaara baa waxaan baranayaa, berrina iloodid baa fududaa doonta. Laakiin maanta haddii aad baratidi, waxaa suurtagalnimadeeda ay aad u badan tahay inaad iloobino, mar walbay tahay kula socon doonaan. Maanta waxa aad baratid oo aqoonteeda aad leedahayna qofkaa qaadan kara ma jiro, qofkaa dhici karaahay ma jiro. Meel kasteeto aadidna way kula daba socon karaan, way kula daba soconayaan. Haddii maanta aad hanti leedahay ama aad meel aad gaartay, level aad gaartay, kursi fiican aad joogtid, in lagaa qaado way fududa. Kursigaasoo lagaa casilo ama shaqadaas lagaa diro ama hantidaadoo lagaa dhaco ama si sharciga lagaaga qaataba baa intaas ku waayin kartaa. Laakiin aqoonta inta kuugu jirto qofna kaama qaadan karo, qofna kaama dhici karo, qofna kaama xoogi karo. Keliya adiga ayay mar walbay tahay kula soconaysaa. Maalinka aad baratid iyo maalinka aad godka ka gelaysidna saas bay kula joogaysaa. Marka waa wax mar walbay tahay waxaani ah wax joogto ah, maaha waxaani wax waqti yar kula soconayo, waa wax ilaa ka dhimanaysa kula joogayo. Marka inaad baratid waxa mudan waxaa waaye in ammaankaada aad dhistid. Marka waa inaad wax akhrisaa. Maantay haddii aan wax akhri ku dhaho, meesha wax akhri ka dhahay waa fahmaysaa. Bugaagta akhri. Haddii aad maanta af Ingiriis taqaanid, af Ingiriis wax ku akhri. Haddii aadan garanaynina, af Soomaali wax ku akhri. Markaan ku dhahayo haddii af Ingiriis taqaanid, af Ingiriis wax ku akhri, maahan macnaheedu inaan ku dhahayo bugaagta afka Soomaaliga ha akhrinin. Bugaagta afka Soomaaliga waa kuwa ku baraya dhaqankaaga, waa kuwa ku baraya taariikhdaada, waa kuwa ku baraya gobonnimadaada. Kuwaasna waa muhiim mar walbay tahay inaad akhrisidid, laakiin si aad aqoontaada aad advance ugu sii dhigtid oo aad wax kaloo badan usii baratid, bugaagta af Ingiriiskana waa inaad gashaa. Laakiin haddaadan af Ingiriis aqoonin, waa baran doontaa. Kow waa inaad dhistaa caado wax akhris oo aad ku bilowdaa bugaagta afka Soomaaliga ah. Maantay dadka dhammaan dhulka Soomaali ay leedahay ku nool jaanis badan ayay haystaan oo ay dheer yihiin dadka aanan ku nooleen ee ku nool meel aanan dalkoodii ahayn ama dhulkoodii aanan ahayn. Sababtana waxaa waaye, maantay ma ka helaysid bugaagta afka Soomaaliga ku qoran maktabyaasha, libraryyaasha kuu dhow. Laakiin haddii aad joogtid maanta dhulka Soomaaliyeed, meel kasteeto ka joogtid, library kugu dhow, maktabadda kugu dhow ayaa buugga aragti kasoo helaysaa oo af Soomaali ku qoran. Bugaag fara badan oo af Soomaali ku qoran way jiraan, bugaag af Ingiriis ah oo af Soomaali loo turjuman way jiraan. Xilliyadii dambe dhalinyaro aad u dadaalayso bugaagta af Soomaali ku turjumaya soo baxday oo cilmigii af Ingiriiska kaaga jiran af Soomaali kaaga dhigayo. Marka waa jaanis. Haddana midda kaleeto aad dheertihiin waxaa waaye, bugaagtaasi maktabadaas markaa kasoo gadanaysaan waa raqiis. Buuggaasi lagu turjumay af Ingiriiskiisa qaali waaye, laakiin markii af Soomaali laga dhigo waa raqiis. Waayo marka aqoonta buuggaas ku jirto adigoo lacag yar ku helaya aadan usoo gadinin, aadan u baranaynin, sababta ma garanayo. Markaad wax akhrisid oo aad wax baratidna, waa inaad wax qortaa. Wax qoraalku waa muhiim. Maanta reer galbeedka waxay nagu dhahaan, mar kasteeto oo uu dhinto waayo arag Afrikaan ah, waxaa la dhinto maktabad ayay dhahaan. Sababtana ma garanaysaa? Wax waa akhrinaa, wax waan waaya araganaynaa oo adduunkan waan la soconnaa, laakiin wax ma qorno. Laakiin reer galbeedka maanta wax kastay tahay way qorayaan. Waxaasoo dhanina beri jiilkii imaan doona si wax uga bartaan. Annaga waayanan wax u qoraynin. Maanta awowayaashan iyo aabbayaashan haddaysan waxba noo qorin, taariikh noo reebin, waayo aragnimadoodii aysan noo reebin, ay god kala galeen, annaga waa inaan waayo aragnimadeena iyo aqoonteenna u reebnaa jiilka naga dambeeyo ee beri dalkeena uu soo bixi doono, beri dalkeenna u dagaalami doono. Marka waa inaa maanta aad bilowdaa buug walbeeto akhrisidi, waxa aad ka faa'iiday aad qortaa. Number one, buugga la sheekayso, highlight garayso meelaha muhiimka ku ah, meelaha u baahan tahay, meelaha la dhacday highlight garayso. Berina buug soo qaado, cilmiga buuggaas ka baratay summary garayso. Buuggaas wuxuu ku noqonayaa buug aad isku keentidi cilmigaa soo baratay. Tusaale, cilmiga oo ah maanta suugaanta, haddaa bugaag ka akhrisidi, bugaagta suugaanta akhrisay, cilmiga ka baratay, buug isugu keen. Haddii aad maanta cilmiga taariikhda inaad baratay rabtid, bugaagta taariikhda oo akhrisay, waxa aad ka baratay buug isugu keen, arrange garee. Waxaani wax qoraalka waa muhiim. Yaysan nagu dhicin miday galbeedka nagu xantaa mar walbeeto ah qof Afrikaan waayo arag haddii uu dhinto waxaa la dhinta maktabad. Waa inaan dhahan ahada lama dhimanayo maktabad ee maktabad buu ka tagaya. Waxaa kaleeto aqoontaada ku kordhin kartidna waxaa waaye maanta inaad xirfada baratid.
Xirfadda maanta waa muhiim. Soomaalidayna xirfadda uma arkaan wax muhiim ah, laakiin waa wax maantay qofka xirfadda yaqaano iyo qofka aan xirfadda aqoonin kala sarraysiiya. Xirfadaha yaryar ee Soomaaliya dadka yaqaano xogaa waxa u arki jirnay xirfadahaas inaysan fiicnayn, laakiin markay baxeen Yurub iyo meelahan tageen, xirfadii baa maanta wax u tartay. Marka adiga maanta waa inaa xirfadahaasi baro. Kuma dhahay xirfado kaloo badan ayaa soo baxay, xirfadahaas waa inaa barataa. Xirfad weyn oo aad ku dhegan tahay yeelo, laakiin waqtiyada kaleeto freega aad tahay xirfado yeelo, xirfado kala baro si aad u noqotid qof aqoon-yahan ah oo maantay haddii laga weydiiyo dhankan xirfadan wax laga weydiiyo, introduction ka hayso, hordhac ka hayso, xirfadan waa noocan, waa noocan, waa noocan dhihi kara. Laakiin haddii aad keliya hal mid ku dhegan tahay, that's good thing, but laakiin aad wax kale ku darsatid xilliga timeka freega ah wax kuu fiican waaye. Meelaha ka baran kartidna koorsooyinka si free ah online-ka waxaa ka mid ah Coursera. Website-kan la dhahay, website aad af Ingiriis wax uga baran kartid, wadaa luqado kala taqaanidna luqadaha internationalka ah koorsooyin ku baxay waa ka heli kartaa. Website kaleeto free wax uga baran kartidna waxaa waaye Alison. Website-kan la koorsooyin aad u fara badan ayaa jiro. Koorsooyinkaasi qaado, lacag laan waa. Haddii aad rabtid shahaadada oo keliya baa lacag yar lagaa siinaya, laakiin waxbarashada waa free. Marka waxbarashadii oo maanta free ah waxa u baran laadahay waa fahmi lahay aniga. Cilmiga waagii hore raadin baa loo geli jiray, safar baa loo geli jiray, qofka meeluusan aqoonin buu cilmi u doonin jiray. Laakiin maanta cilmigii baa hoostaada yaalo, laakiin ma baranayo baa leedahay. Sababtana waxaa waa haddii adiga maanta aad ku baraarugtid inaad noqotid 1% adduunkani wax walbeet ay rabeen meeshay rabeen gaari baa ka mid noqonaysaa. Sababtoo ah dadkii oo dhan cilmigii inay bartaan ma rabaan, inay dadaalaan ma rabaan. Laakiin adiga haddaad dadaalkii yar la imaatid, waa gaaraysaa oo 1% ayaa ka mid noqonaysaa 99%-ka dadkan ku mashquulsan isticmaalka TikTok iyo baraha bulshada waqtigooda maalin kasta ku bixiyo. Ka fiican ayaa noqonaysaa. Marka isku day inaad maalin walba wax baratidi, websiteskaas wax ka baratidi, bugaagta akhrisidi, aad wax qortidi. YouTube-ka asigana waa il kaleeto aad wax ka baran kartid. Maanta fiidiyoyaal fara badan oo cilmi fara badan kuu faa'iideyna ayaa jiro. Keliya marka YouTube-ka imaato wuxuu ku xun yahay waxaa course baa inaad baratartaa. Course-kaasi si fiican kuguma kala saarayo. Dad ku kala saarayo way jiraan, laakiin badanaa inuu course-kani videogana daawanaysid course-ka ku saabsan yahay intermediate videogan yahay ama advanced uu yahay ama beginner uu yahay markuu kala sheegayo YouTube-ka. Laakiin adiga baa waxaa lagaa rabaa xirfadaha mudan inaad YouTube ka baratid aad baratid. Sida tusaale editing inaad baratid haddii aad rabtid, YouTube waa ka baran kartaa. Editing waa iska yaro fudud yahay. Marka waxa inaad barataa rabtid, saaxiib, wadooyin fara badan oo ku baran karta ayaa jiro. Caajiska ka xilligan waa xilliga ugu fudud aa noqon karto qof guulaystay, ahna xilliga ugu fudud ee guusha lagaa mashquuli karo. Labadaas dooq midkaad dooranaysa adiga kugu xiran tahay. Dooqa maanta aad samaysatidna mirahu biri ku siiyo ayaa guran doontaa. Markaa noqona waraac noqohada faraac, haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga haleysaye. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay saddex principles oo kaa dhigaysa qof guulaystay. Inaad videogaas daawatiin ayaa idin kula talina. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tegaya. Dalkoo nabada, insha Allah.